Renderforest.com.
Ood qof walba sifaheeda uu ka dharagsan yahay baan ka soo jeedaa. Caloolxumo caawa waxaa igu ah degaankaygii oo aanan gacan ku hayninin, ummad u shirkowdana ay meel ay la wada fadhido. Maamulka Galmuran ma ogola in degmada Bacadweyne laga qaado. 4 sano bay waxay iguna eegayeen dadka idilaya, waxay igu eegayeen oo dhabarka ay iga tunayeenna kuwa ayda ku jira iyo ayagu inay walaala yihiin. Mararka qaarkood waxaad isweydiiyaa nimankan madaxda iyo nimankan ayda ku jirtaa xiriirka ka dhexeeyaa muxuu yahay? Xiriirka ka dhexeeyaa muxuu yahay? Wiil maalmahan WFP da u shaqaynayay, mar ma ahan oo laba ma ahan oo saddex ma ahan, inta goor oo la xiray maamulka Gaalkacyood oo xiraya ee Galmuran, ninka guddoomiyaha ah Gaalkacyo ka ah ee Galmuran ka ah iyo midkiisa ku xiga ee wada tuugada ee isku timid, waxay intaa u dabaal u ordayaan oo ay dhacayaan oo ay waxaynayaan dad masaakiin ah, dad masaakiin ah kaarar loogu talagalay bay macaishadka ay cunno ka raadinayaan. Waa dadka gaalka, ninka Gaalkacyo haysta iyo ninka kale ku xiga, tuugaatiin maafiya ah oon ummadda been u reebaynin oo ummadda aan ka xishoonaynin oo bilaha Ramadaanka aan ka xishoonaynin. War maxaa wiilkan maalin walba lagu xiraa oo lagu haystaa? War maxaad ku haysataan nimankaan reer abtigayow Gaalkacya joogow? Maxaad ku haysataa wiilkan islaameed ee maalin walba aad wadanaysaan oo dadkiisa u shaqaynaya, dadka masaakiintaa u shaqaynaya? Maxaad u wadataan? Kaararkaad qaadataan, lacagaha lagu soo shubaad qaadataan. Qoorqoor waa ka aabbiyo hooyo. In dalka la xoreeya ma rabtaan? In dadka wax lala qabta ma rabtaan? War irirka aad maalin walba sheegataan oo irow irow aad la leedihiin, aawe irirkiina? Allah cadaabe. Irir ma waxaana? War irir ma sheekadaana irir? Wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan ku dhaartay, Qubays baana la yidhaahdaa. Sacad iyo Saleebaan labadaba xabad waa isnaqaanaa. Saaka duruuf kasta oo dadkayga haysataa, saaka xabad dadka aan loogu ribayninin baan ka kow ahay. War waxaa dhacday maalin dhaweed sadaqaa la soo aruuriyey. Wiil ganacsada abaa sadaqa la baxay, wuxuu yidhi dadka masaakiinta ha la siiyo oo eheladiisa ah. Qorqor wuxuu soo istaaga, maxaa aniga la iisoo marsiin waay? Bal ka sheekay, aawe irirnimadu? Irirku aawe? Yaa irir ah? Ma isaa keliyaa talow irirku? Yaa irir ah? Aawe kuwii irirka sheeganaya? Iigu geeya caawa najaasta najaastooda isku timid oo wada maafiyada mooryaanta ah. War aawe irirku? War reer abtigayow, war reer abtigayow, miyaysan diiniyan iyo caqliyan iyo maskaxiyan waxa dhacaya miyaydnan u jeedinin? War miyaan aawa ninkiina caqliga leh? Aawa ninkiina maskaxda leh? Aawa gabadhiina fayow? Reer abtigayow, waxaan aad ku socotaan soo waxa lagu halaagsamaya ummadda ku halaagsamaysa ma aha. War xaggee ku socotaan? Xaggee ku wadaan dadka? War yaad gumaysan jirteen? War masaakood 23-ka la marayo baa waxaad leedihiin ummaddu haddaan annagana la soo maray wax dhaqaaqaya male. War Gar Muran miyaanan anigu aanan ka tirsanayn? Wallaahi adduunka waxaan ugu nabcay, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, dowlad degaanka aan ugu nabcay ama maamul xaafadeedyada, maamul xaafadeedka aan ugu necbay waa Gal Muran. Waa tuugo, waa korosha nimanka isugu yimid oo madax ku sheega ah. Saakuu Qorqor wuxuu leeyahay sadaqa dad maskiin ah la siinaya, maxaa aniga la iisoo marsin waay? War sadaqadan aniga aan dhiiban, gurigayga aniga aan siinaya, sidaan adiga kaala tirsanaya? War aawa ninkii lalahaa madaxweynuu yahay? Dadka aan rabin dalka in wax lagala xoreeyo waa dadkaan oo kale. Dadka aan rabin shabaabka inta la shaqeeya aad moodid gacmaha inay dadka u hayaan waa dadkaan oo kale. War xaggee lagu arkay ummad ku leh haddaan aniga la isoo marin, aniga, aniga, aniga? War yaa gumaysan jirteen reer abtigayo? Yaa gumaysan jirteen oo gumaysi iyo idinkugu xirxiran? Yaad gumaysataan? War 4 sanaan dagaal shabaab ah anigu aan ku jiray, hal derbi baan idiin ahaa, anaa derbi u ahaa degmada meesha Wisi la yidhaahda, anaa ilaalinayay. 4 sanaan dagaal aan ku jiray oon ku maal beelay oo ku wiil beelay oon ku gabar beelay oon ku hanti beelay, hal qof ah oo iisoo hiliyana idinkuma jira. War maxaa Galmuran idinkagala tirsanaanaya ku falaya? Anigu Galmuran maxaa iga soo galaya oo interest oo Galmuran aniga aan ku haystaa? Caawa hadday gabadhaydii banaanka intay taagan tahay WFP da kaarkay usoo xoqdana, adinka aad rabtaan inaad xoqataan, tuugayay isku timid oo wada mooryaanta u. War waa maxay waxaanu? Mid ka maamulka haystaa waa tuug kale. Wallaahi baana Qoorqoorow ku dhaafin oo bilaahi baana ku dhaafin. Sharaxaad dambe aad isu soo sharaxdaan iyo dad dambe aad u dowladaysaana inaysan meesha imaanaynin. War waxaan waa maqfira ka bax. War waa tuuganimo waxaanu.
Dad masaakiin ah oo ay daadsan oo wax allaaliya waxay haystaan aan arag oo rabadaan meel ku sooman, nin kale kaararkooda anigaa qabanaya, waa midka Gaalkacyo jooga iyo midka maamulka haystaa, labadaba ay ku wada heshiis ay yihiin. War dadka maalin walba maxaad u dhacaysaan? Wallahi WFP da, uqsuma billaahi alcadiim, kulligood mase waxaan u dirnay fakisaan, akhbaar baan u wada dirnay inaa wada corruptionistatiin oo wada tuugooyin aad tihiin, saad Gaalkacyo u wada taagantihiin oo dadka koobka biyaha aynan u siinaynin. Waa kuwa gal muran joogaan sheegaya ee Gaalkacyo hareeraheeda inta jooga. Markaasaad annaga waxaad rabtaan miya inaad saaka aniga gumaysi aad igu waxaysaan? War gumaysi waa idinka diidna, waana diidnay. Gabar gabadheed haddaysan naga saarin, wallaahi baa naa yeelin oo bilaahi inaan naa yeelinin. Si kasta oo degaankayga iyo degmadeeda loo haysta, wallaahi naagta, ninka iyo gabadha iyo wiilka iyo hooyada ku dagaalamaya waa aniga. War saaka maxaan idinku haysanaa? Ehelnimo idinkuma haysano, oo diinnimo idinkuma haysano, oo islaamnimo idinkuma haysano, oo wax allaale iyo wax aan idinku haysano. Reer abtigayo, caawa noo sheega oo naga soo kiin galay. Dhaawac baa waxaan ugu tegay Digfeer, Ilaahay waa ka igu og, Shabaab anoo la dagaalamaya, kuwa uu Saleebaan dhabarka uu ka toogtay baan anigu Digfeer aan ugu tegay. Weligay caawa ka hor ma aana sheeginin oo aad disheen oo dhabarka aad ka disheen. War xaggee ku socotaan? Maalinta iyo malqiyaamo xisaab baa jirtee. Wareer abtigay aawa dadka culummada leh oo caaqiliinta leh oo xishoonaya? War waxaan dadka maad ka qabataan? War magaalada tuulada Qaydaro, Qaydaro magaalada la dhahay, isbitaal baa ka dhisan. Reer abtiga iyo isbitaal ba inta ka dhistaan bay daawada ku hurgufeen. Annagana waxay naga soo qaadayaan waxaan degaankaa wax ku lahayn. War yaa wax idinla wadaagaya? Yaa wax idinla wadaagaya subaxa saakaya? Wallaahi baana gal muran rabinine, yaa wax idinla wadaagaya? Yaa xaggee ku socotaan? War saaka sadaqa gurigayga loo soo dhibay oo dadkayga ay soo dhibeen inaad tirahdaan annagaa qaybinayna, xaqu xagguu jiraa? War waayo yaad u dowladaynaysaan oo dowlad aad u tihiin? War haddaad baasha garabka aad ku sidataan, annagana dhinaceenaan garabka inta uga qaadano baan cududa iyo xaniyaha aan leenahay iyo naasaha aan leenahay wada fuulaynaa oo wallaahi ah. War yaad irir u taqaanaan? Irirka aad sheegataan aaway? Maysaa kaliyaad irir isaga gadaan? Waryaada, maysaa kaliyaad irir isaga gadaan? Irir baynu naawaadi kale. Wallaahi waagaan idin iri dadnimo iyo weji markay noqoto, wallaahi qolada aad cayrsanaysaan oo Daaroodkaa dadnimo iyo weji iyo ixtiraam idin wada dhaama. Reer abtigay oo isma ceshataan oo isma qabataan oo ma xishootaan oo ma yaxyaxdaan. War waa maxay waxaan? Xaggee lagu arkay nin gurigiisii inta sadaqa usoo dhiiba laleeyahay aniga maa isoo maro, Qoorqoor aniga maa la isoo mar sii yeelay? Ma sadaqadaad dhinac ka jabsan lahayd oo ay ummaddu gurigooda usoo aruursato oo dadkooda usoo aruursateen? Warkaar baa WFP bixisay. Markaasaa kii Gaalkacay haystay iyo kii haystay iisha gal muran haystay iyo kii ku xigay ka haystay, intaba waxay u heshiinayaan 200,000 ee kasoo xorotaa inay qayb ay ka qaataan. War waa maxay waxaan aan xishoonaynon yaxyaxaynan wax isku falayninin? War wiilka islaameed soo daaya, tuugayay carruurta wada maafiyada oo isku timid, maafiyayahay isku timidaa soo wada hoyatay. Sii daaya wiilka islaameed. War maxaa dadka ku cunaysaan aad ku haysataan? War ninka dhabarka iga tooganaya adigu ahaa markaan Shabaab anigu aan la dagaalamayay, 4 sanaan Shabaab anigu aan la dagaalamayay, ma xoolaad isiiseen? Wallaahi dhabarkaad iga wada dilaysaan aad iga wada tooganayseen. War xoolahaan idinka cunay tiro badana. War culummadiina aaway? War caamadiina aaway? War miyaydnan xishoonan u xishoonin? Wallaahi baana gal muran dambe iyo bilaahi baana qofna laga dooranay, qofna uusan iigu imaanaynin. War maxaa wiilkan islaameed maalin walba lagu xiranaya? War maxaa lagu haystaa wiilkan islaameed? Maxaad ku haysataan? War ma annagaadna wada xaniya taabanaysaan? Aabbihin iyo irirka iyo meeshu ka yimid baa wase ega igu dhalay ah. Ma irirnimaad maalina igu lafa taabanaysaan? Wallaahi baan ku dhaartay inaanaan ehelnimo iyo islaamnimo iyo diin aanaa wada wadaaginin. Intaad sifihiinu aad shifaa ku nooshin. Waryaa Gaalkacyaa reeraheedaan daadsana oo aad u jeedin inaad daadsanay, nacfigii ii keenana adig kaartaan inaad cuntaan. War gormeed waalantiin? Gormeed samiyar qabtaan? War miyaadnaan xishoonayn oo dad wax isku falaya aydnan ahayn oo yacyacay? War wallaahi gumaysi waa aan diida oo bilaahi inaydan cid aad gumaysanaysaan aydan la arag. War waa maxay waxaan aan yaxyaxayninin? Wiil islaameed baa lagu dhegaya, waxaa loogu dhegayaa kaarkan dadkii lahaa ha la siiyo. Saad u dhihi kartaa? War ninka Gaalkacyo jooga suu dad u xirxirtaa? War maxaa dadka ku xirxiranaysaad ku haysataa? Najsiyow najisku dhalo gafurka dibiyaalo eeyuhu dhaleen. Maxaad dadka ku xirxiranaysaan? Maxaad dadka ku xirxiranaysaan ood ku haysataan? Maxaad wiilkan islaameed ku xiranaysaan? Maxaad ku haysataan? War dhaqaalaha aan dhuuqno. War iimaanka Alla idinka qaad oo wallaahi baydnaan islaamnimo iyo ehelnimo iyo soomaalinimo aydnan farac ku lahayn. Xaaraaya isku wada timid oo wada luqaafada miiran. War waa maxay waxaanu? Waa maxay waxaan aan xishoonaynin? War wiilkan islaameed maxaad u xirxiranaysaa? Ninka maamulka Gaalkacyo jooga iyo midka ku xiga.
Adoogin iyo awoogin alla cadaabi eeyayo eeyo u dhaleen. Maxaad ku xirxiranaysaan? War maxaad dadka ku xirxiranaysaan islaameed? Maxaad ku xirxiranaysaan dadka islaameed oo aad ku haysataan? Maxaad wiilkaan ku xirxiranaysaan oad ku haysataa? Waxaan usoo jeesanayaa ciddaydii baan usoo noqonaya. Soo uma aragtaan waxaan 7 sano 8 sano waxaan idinka waaninaya saaka? Soo uma aragtaan mid hadduu sadaqa idiin soo dhiibo, midka Gaalkacyo jooga ee reer abtigaya ah iyo midka gal muran haystaa inay xisaab ay adinka idin dhacaan inay meesha u joogaan? Ma ujeedaan mase uma jeedaan? Ciddaydow, shala maxaan idin lahaa? War meelaha qaarkood ha ku baabi'inina. War dadku waa idiin wada cadow. Ma idin lahaa shalay? Ma idin lahaa shalay? Saaka Gaalkacyo hareeraheedaad wada daadsantihiin. Koobka biyaha in la idin ogolaan reer abtiga in la idin darana ma ogolo. Islaamnimo kuma ogolo oo soomaalinimo kuma ogolo oo ehelnimo kuma ogolo oo degaanka dadka la degan waxaabad moodaaba yuhuud inay farac ku leeyihiin baad wallaahi reer abtigay moodaa. Dhulka ku fida, meeshay degaanba inay ku fidaan. War waa maxay waxaanu? War waa ceeb. War dhul aadan dhulka maalinta yoomal qiyaamaha qaada la idin leeyahay. War cadaalad waxba uma qaymisaan. War waxaad tihiin corruption aabihiis iyo hooyadiis hadduu isku tagay. Uqsuma billaahi alcadiim, gal muran buu ka yimid. Tuugay ay wada aruurtay. Hadhowwe waxay leeyahay reer abtiga, reer abtigay inta nadiifkaa lama hadlaye, intooda tuugada ah oo mooryaanta ah oo wax allaaliya waxay ka naxaan aan la arag baan la hadlaya. Haddii caawaba adinkaba laydinka gardarayaa, naagta ka u hadli lahayd oo idin hadli lahayd baan markii reer aabbay laga gardarayaan inaad gardarantiin inaan idin tusaan xaq u leeyahay. Maane inaan dhunto, inaan inta dhunto meel fadhiisto aan idhaahdo waa reer abtigaa malihi. Ee waxaan xaq u leeyahay inaad gardarrada aad isku garbinaysaan inaad yacan idinka dhahan xaq u leeyahay. Waxaana kale wax la arkay oo la maqlay ma ahan. War suba xaggee la joogaa? War xaggee la joogaa? Shabaab aabiis iyo hooyadiisba waa adinka eh. Kan guddoomiye kan gal muran haystaa kowka ah shabaabka. Aawe saaka meeshuu wax ka xorayn lahaa dalka u dhihi lahaa uu u dhaarto wax ka xorayn lahaa, asagii baa wuxuu ku xisaabtamayaa laba kubi oo dad inta soo aruuriyaan dad masaakiina u aruuriyaan. Ninka wax ka daya weeye, bal xoolo uu siiya iska daa'e. War tuugaa tihiin oo corruptionka aabeed iyo hooyadeed gal muran bay ka soo hoyataa. Aawe kuwaygii oo mid waxaan arkayay Maxamed lalahaa Fuusto miyo midka xuma Maxamed la yidhahdo oo Bacadweyne ka yimid oo maalin walba sii ordoo sixiroolaha ah. Maxamed Buura miyuu ahaa? Ay dhalay, ay dhalay baana ahay. Naagta ku xirtaana haddaysan aniga noqonin. Waryaa, kuraasta aan kaa dhacaya maxay ahayd? Waryaa, tuugyow tuugu dhalo isku yimid oo caloosha ku hagaaganta weyle oo sixiroolaha oo Bacadweyne inta sixirka la fadhiista biyaha ku firdhinayo. Waryaa, maxay tahay? Waryaa, waxaan kaa dhacaya kuraasta aan kaa dhaca maxay tahay? Waryaa, waa midka xuma quba isku sheega kaad adeerka u ayd baa saaka waryaa xirnaa. Markaasaad aniga isaga taana toojiya Bashiir Cali Dhor, Bashiir Cali Dhorre Gaalkacyo guryaha ay ku leeyihiin. Waryaa, fiiri reer Dhorre, gabar iyo hooyo iyo wiil iyo gabar saan u nahay gebiga reer Dhorrena la yidhaahdaay. Gaalkacyo guryaha aan ku leenahay, waryaa, maadaana siiye eyo aygu dhalay dhaysta weynle. Waa adiga maalin walba wiilashayada caayaye eeyow eygiis. Ballan baana kuu qaaday, ballan baan kuu qaaday. Midka cidayda oo ruufyaanka oo jaatuuska oo afarta xaba inta soo xaraysta habartuna hoosteeda ay ka lahayd taana joojiya dheh Bashiir Cali Dharale ay lahayd. Ballan baan ku qaada naagta ku xirtaa inay aniga noqoto eeyow eygu dhalo cadhada ku fuustada weyn oo cidda inta ku dhex jira munaafiqada kula dhex jira oo adiga aad tahay. Waryaa, saakaa ina adeerkaa xiran yahay. Markaasaad Bashiir Cali Dhooro inta mayrtay baan ku iri iyo Maxamed Xirsiyo inta mayrtay baan ku iri Gaalkacyo guryaha ay ku leeyihiin cidda reer abtigaya markhaati ay ka tahay, sacadku ay markhaati ka yihiin baad waxaad tiri maxay haystaan? Maxaad haysataa? Tuugyow biyaha firdhiya eeyow eygu dhalo caloosha ku dhaysta weyn la sixiroolaa Bacadweyne biyaha firdhin jiray ah. Waryaa, maanaad saaka subaxa saakaya aad inta wiilkaagii adigoo xiran baad dad iska iibinaysaan. Xaaraayay xaaraantu dhasho wada qubayska inta luqaafada ku beeray. Kuraastayadii bay gateen. Kuraastaada yaa gatay? Yaa kursi kuu yiqiina? Waryaa, huu yaa kursi kuu dhiibatay? Eeyow eygu dhalo tuugga ah. Ballan baan ku qaaday, ballan baan ku qaaday naagta ku xirtaana inay aniga noqoto. Maxamedow, ama habar ka hoos hadal ama oday ka hoos hadal eh. Habar waa kaa hoos. Bashiir Cali Dhaara ku dara habarta lahaydna waa ku maqlaya anigana. Eeyuu dhaleenoo guryahooda inta faaruqa laga dhigay ummadda shisheeyaha u wada shaqeeya, tuugada oo isku timid oo qubayska wada luqaafada miiranoo wada jaatuusinta wada darba dhilfiinta ah aabiyin iyo meeshaa ka timaadeenba wase eeyuu dhaleen. War masaaka, waryaa, ninkaagiio xiran aad waxaad u soo labisatay inaad cid kala gorfaysadood cid kala saarsaartid. Dhafoorkaasay ii yeeshay saakay Gaalkacyo hareeraheeda aan ku fadhiyay ii yeeshay. Maxamed Buur miyuu ahaa? Eyga eygu dhalo fuqu cumarka ah oo qubayska ku dhex jira.
Adooga iyo awowga alla cadaabiye. Saakuw aniga wuxuu ii keenay hebel hebel. Waryaa, lugtana ma iid, faraskana ma iiday, dhibdhibse eeyow eygu dhalay. Wallaahi baan ku dhaartay, naagta ku soo caydaa waa aniga. Ballan baana ku qaada haddaan nafta xay a qabo, ballan baan ku qaaday inaad adiga xabsiga aad ku dambaysid. Caawa wiilka adeerka aad u tahay uu ku jiro. War waa maxay waxaan aan xishoonaynin? Baaba ayga ninka ka talinaya waa adiga, ninka qubays kala saarsaara ee jifo jifo u kala saara, dad wada dhashay oo walaal u kala saarana waa adiga. Eeyow aygu dhalo dhaysta weynu, ama habal oo ku soo dirto ama 4000 iyo laaluusha lagu soo siiyaa kugu soo diraane. Hebel hebel ku yeelo. Waryaa, markaan guryaha anigu Gaalkacyo kula, xaggee joogtay? Xaggee aabbaha joogay iyo adeerkaa? Huu, xaggee joogtay waryaa markaan Gaalkacyo guryaha kulahaa? Waryaa, meeqaa reer dhore guryo kula Gaalkacyo ma taqaanaa? Waryaa, rag iyo dumar say u yihiin ay ku wada lahaayeen adeerada iyo eedooyinkay. Eeyow eygu dhalo dhaysta weynoo kalabka kalabku dhalay ah. Ee car aan kaan maqla maanta kadib, car aan kaa maqla adoon niman qubaysa magacyadooda hingaadinaya. Qubays kamana naxaysid, umana naxaysid. Tuugada waxaad tihiin ay nimanka reer abtigay ah ay ku adeegtaan, adiga iyo laba naagood oo kale anigu aan ogahay oo eeyo eeyo dhalay ah, dhilooyin wada ahaa. Anaan idin dhaafayn, Ilaahay inaan ka baqa moogiye, wallaahi baanan cidna aanan ka baqinin. Cududaydiiyo xooggayga intuu la egaana waa aragta naagaha qaarkood. War maxaad ku haysataan ummadda islaameed? Kursiga aad laydan siiyaa kaa qaatay ma kursigaan waryaa aan kaa qaadana annagu? Eeyow aygu dhalay, kaagii baa xabsi ku jira, xabsi kaagii baa ku jira. Markaasaad niman shisheeye inta usoo raacda, waryaa, dhabarka aad ka toganaysaa. Jaajuus yow caantayn ka qaataa, caantayn ka cabaa. Qoor Qoor waa ugu talagalay habar kiyaas fadhida iyo habar aan macno ugu fadhino qubays inuu usoo dooree. Qubaysaaka waa soo wada jeedaa, rag iyo dumar saan u wadanahay. Wallaahi baan ku dhaartay, waa one nation baan nahay, one nation. Saan Bacadweyne aan u deganahayna one nation baan ahay. Ilaah Maxamed Khaaliqaan ku dhaartay, xabad naag loo tilmaamana ama wiil loo tilmaamana inaanan ahayn. 4 sano baan Shabaabna hortaagnaa, 10 sanona Habargidir baan dagaal aan kula jiro, 10 yearsna Habargidir baan dagaal kula jiray. Sacad reer abtigayna waa is yaqaanaan iyo qubays saaka isku dhuuman mayaan. May fahamteen? Waxba annaga dhabarkaa naga wada tooganina. Shabaabna haddii aydnan adinka ahayna, saaka Gaalkacyo wuu soo istaagi doonaa. Adinkoo dhan baa wada Shabaab iyo gafuura dub wada ah. Xeeraayaa isku timid oo wada tuugada oo wada qarafaan dhuglayaasha wada uhu. War waa maxay waxa aan xishoonaynin? Afar xaboo jaajuusiin oo daba dhilfa cidaydaa baa la keenaya. Markaas waxaa la leeyahay hanaa ka raalli aada. War maxaa lagu raalli aada? Yaa wax yiri dadka? Yaa wax yiri? Adaa ninkaagii la xiray, adaa wiilkaagii la xiray, adaa dadkaagii dhibana ay yihiin. Kii u doodaya saaka koobka biyaha inuu u dararabay weye kan saaka xabsiga la geeyey. War caqligu xagguu jiraa? War xaggee jiraa dadku ay ka wada fooraraan? War wallaahi baana gumaysi yeelaynin. Anoo maanta surro ah oo magacna ka taagan, qubays ka taagan, ee xabadayduna xabadaha laga yaqaano, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan gumaysi saaka aanan yeelayn, kana yeelayn reer abtigay, inaanan Habar Gidir gumaysi laga yeelaynin. Waa ku baaba'aynaa gabar gabadheed haddaysan laga soo harin. War waa maxay waxaanu? Afar xabood daba dhilifa oo mid tuug ah caadooshis la ciyaaro ah uu ka soo horreeya la keenay. Markaas waxaa leeyahay naga raalli aada, wiilkaygana xabsigu ku jiraa, kaygana xabsigu ku jiraa, ee hooyada biyaha u dareeyey ee miskiinka biyaha u dareeyana xabsigu dhex jiifaa. Ayagana waxay leeyihin naga raalli ahaada. Macallaa raalligiina iyo maxaa idin idhaahdaa, meesha gafuradiina wada xunba eh, kalaabiyay kalaabtooda wada aruurtay. Wallaahi baan ku dhaartay, WFP dana fakiisyaan u wada diraynaa, waana wada sheegaynaa meesha corruptionka ka jiro. Adeer, dadka dad baa u jooga. Gabadha saaka Gaalkacaya hareeraheeda taagan, wallaahi baan ku dhaartay, anaa social media ugu jira, oo bilaahi baan ku dhaartay, anaa social media ugu jira. Tuuga yahay aan dadka koobka biyaha u ogolayn. Cidaydow, intaad adinkana luqaafo adinkaad isugu maqnaydeen, dadkaa idinka faa'iidaysanaya. 100 goor baan idinkala hadla. War meesha aad jirtaan iyo meesha la idinka jira fahma. War meesha aad joogtaan iyo meeshay dadku ka shanqarayaan fahma. Waa aad diideen. Saaka subaxa saakaya baa cirdigiina iyo guryihiina lagu tartamaya. Markaasaa barina waxaa lagu leeyahay irir baynu nahay, irir. Wallaahi baanan irir ahayn oo bilaahi inaanan irir ahayn. Gaalkacyana cidna marti ogama ii. Imisaa wiil iiga maqan, imisaa wiil iiga maqan oo caw wax alaaliya waxay ku maqayn aan la ogeyn. War wallaahi baan ku dhaartay, Daarood baa idin darajo dhaama. Irirka la sheegaya kuwa irirnimada igula abtirsanaya, wallaahi baan ku dhaartay, Daarood baa idin darajo dhaama. Anaa caawa idinle, berina idinle qaado TikTokgana intaas geeya. War maxaa dhacay? War xoolahayga aniga aan.
Soo aruursaday ee jeebkayga iyo gacantayda aan ka soo bixiyey inuu Qoorqoor saaka yidhaahdo aniga maxaa la iiga sheegi waaye? War tuugaatiin, tuugo maafiya ah oo maray dhuftay ah. Wallaahi baysan gal muranna degayn oo bilaahi baysan degayn oo tallaahi qof yaqaanaa loogu dhaartahay inaysan gal muran weligeed aysan degayninin. Hadday degto qabrigayga aniga guba. Xaaraan baad cuntaan dowladda kuwa ku sheegaa, xaaraanta iyo dhiigga dadkaad miirataan oo aad cuntaan. Anna tusbaxaas baan ka wataa, midna qorigaan ku wataa. Wallaahi baana dagaal aan weligay iyo allay galana aysan gabaru iiga guulaysan, nina aysan iiga guulaysan. Bitig hadduu Ilaahay uu meel dhigay qofka bitiga kulena waa aniga. Subaxa saakaya dagaal intaasaan isla joognay, barya iskula anaan joogana, xabad baan iskula joognay reer abtigayo. Saakase idinka yeeli maayo shilin aniga jeebkayga ka soo baxay inuu Qoorqoor inta meel u fadhiisto uu yidhaahdo anaa cunaya. Waa diiday, waa diiday. Habar dambe oo kiyoshaa ku gada iyo oday dambe oo kiyoshaa ku gadana, wallaahi baadan iisoo doorin oo bilaahi baadan iisoo doorin. Kuraastayda anaa bannaanka la fadhiisanaya. Tuugayay aruurto mooryaanta oo isku wada timidoo dadka xigdiga iyo dadnimada iyo lafaha u neceb. Wallaahi baydnan kab cagaarlana weligiin idnan kasoo durdurinayna sidii mas madaxa laga dilaa saas isaga daba wareegaysa reer abtigayow. Haddaynan kuwaan aydan iska qaban wada tuugada ah, kuwayga anaaba xal u aqaano, xal u weeraya ay dhalay baanahay midkii Gaalkacya ka nownow lahaayow ay dhalay baana haddaysan kugu dambayn ay maradaan ku jiranayo kuma jirtaan ku idhi. Midka qubays sheeganayow oo afarta cidda inta isku dira warka u kala tuurayo sixiroolaha ohow, ay dhalay baana naagta ku xirta haddaysan aniga noqon. Tuugyow tuugu dhaloo mooryaanka ah. Kuraastayadii baa la gatay ku yaala, kuraastayadii baa la qaatay. Say naagana inta ka hoos hadashay leedahay, u sheeg Bashiir Cali Dhoore, u sheeg Bashiir Cali Dhoore goortuu awaaw aabihiis xoola u tabcay. Hadeer ma ahayn, hadeer ma ahayn. Ha nagu sasinina, hana nagu qaracminina. Maxamed Xirsi muxuu bixiya? Maxamed Xirsi waa idinka xoolo badan yahay, waana idinka dadnimo badan yahay, waana idinka raganimo badan yahay. Anaa idinla caawa. Haye, Maxamed Xirsina wuxuu wax ku yahay midka kale qubays buu wax ku yahay. Bashiir Cali Dhoorena midka kale qubays buu wax ku yahay. Wanaashin baan isku nahay annagoo dhan. Kan gadiga kale ka soo jeeda eyga eygu dhalayow iyo Bashiir Cali Dhoore iyo Maxamed Xirsiga aad sheegaysid waa wada ilmo adeeradiis iyo wada habaryadihiis kuwaan waa eedooyinkay, waa ilmo adeeraday. Qubays tun la kala qaada ma leh, axadoobaana la yidhahdaa, tun la kala qaada ma leh. Annaga iyo Cismaan iyo Cabdalla waa laba wiiloo wada dhalatay, annagaa isla dhalanay iyo gabadhaalkayaga. Adigu maxaa tahay? Huu maxaa tahay? Eeyow eygu dhalayoo wiilkiisii intuu xiran yahay dadka shisheeyaha u shaqaynaya, tuugiiba qaa'inka ah, sixiroolaha Bacadweyne biyahaasa afarta koore ugu kala fidhinayay. In adeerkaabaa xiran, in adeerkaa baa nin asaaga ay xiray. Markaasaad aniga iisoo xoog badan tahay, anaana ku xiraya, balan Ilaahay weeye. Aaway kii Xasan Sheekh lagu sheegaya? Aaway Qoorqoor? Saaka maxaad u jeedaa? In dal la xoreeya inuusan rabin, in dadka meel kale lagu jeediyo inuu rabo, shabaabka iyo gafuro dubta inay ayaga wada yihiin, inay say u sheegtaan ay wada la'yihiin. Waa tuugo gebigood markay isku yimaadaan. Wallaahi baan ku dhaartay, kuwa maamulka jooga, gal muran jooga ama Gaalkacyo ha joogo ama Dhuusamareeb ha fadhiyo, Ilaahay baan ku dhaartay waa wada tuugooyin. Laakiin anigu Habargidir isma saarnoo qaybaaba waxba ii geysanba, cayr waxba iima geysanoo dagaal lama wadaago, saruurna waxba iima geysan. Laakiin labada cidood oo cidba mar isu soo kala bixinayso waa cidda reer abtigayoo sacada iyo reer qumiska. Ya waa cidda reer qumiska ah, labada cidood ee isu soo kala bixinaysa. Adar dagaalna waa aqaanaa, nabadna waa aqaanaa, wixii u dhexeeyase waa yacyacood. Yacyacoodna waa diidnay. Nala dagaalama oo toos noo soo abbaara. Nala dagaalama. Nolol iyo gaari wixii u dhexeeya, dagaal iyo nabad wixii u dhexeeya, waa labadaba waa afgaranaynaa, waana naqaanaa. Labada mid la imaada, mid la imaada, ha dhuudhuumanino dadka iyaga qaxootiga ah, maatada oo maskiinta oo banaanka Gaalkacyo taagan, waxbaa ku marmarsiyoonine. Laba af af la imaada. Waxaan wax la arkay oo la maqlay ma ahan, wax laydinka yeelayana ma ahan. Irir weeye, irir, irir weeye, dadku irir weeye. Irir ma ihi, irir adoodiis allaa cadaabiya awowiis iyo meeshuu ka soo jeedo. Ayga aygu dhalay ana caawa leh.
Yaa irir ah? War waa idinka shishaynaa, waana idinka sokaynaaye. Nabad iyo dagaal labadaba waa naqaanaaye, midaa rabtaan qaata. Haddaad odayaal dhaqameed leedihiin, haddaad dad xilkasa leedihiin, haddaad indheergarad leedihiin, waxa saaka Gaalkacyo dhexdeeda ka taagan wallaahi baysan gabar qaadan, odayna qaadan, wiilna uusan qaadan. Ee adeer, dadka iyo codka inta ka daysaan, ama waa noo dagaal dhaha ama waa noo nabada, dadka nabadgeliya. Wallaahi baanaan maamul idinla wadaaganoon, aanaan idinla wadaagayno, waxba aanaan idinku darsanaynin. Ninkii dambe ee dagaal dambe ee dhacaa xabad u qaata ee qubaysana, Ilaahay waxaan ka baryay mid inuusan Ilaahay idinka reebinin. Sokeeyihiina iyo shisheeyihiina 100 goor baan idiin sheegay, halkaa intaa fadhiyaan idiin sheegay. War jooga, war jooga, war jooga, war hareerihiina eega, war Bacadweynaha faaruqu waad arki doontaan. Saaka maxaa lagu dagaalamayaa? Dhaqaalihii jeebka ummaddu inta idinkaga soo bixisay, dadkii ayagu soo dhiibtay, soomaa miduu Qorqor leeyahay lama bixin karo. Yaa gumaysi kaas idinkaga weynoo idin haystaa aaway? Hooyadiin wase doofaariyay doofaartu dhashay. 100 goor baa wax idiin sheegay oon idin lahaa waxa jaafaa jiliqa ee dhexdiina ku jira midda guud baa ka weyna, midda guud ka raaca, kamana raacdaan. Waryaada qaada u geeya caawa, reer abtigay meel kastay joogaan caawa u geeya. Wallaahi baydnan gumaysi aana kaa yeelayn. Shalay aan diiday, shalay mid aan diiday, wallaahi baana saaka idinka yeelayne. Dagaal iyo nabad midaa doontaan faraha ku soo qaata. Gaalkacyo ninka xuma tuugga ah oo jooga, tuugga xuma Gaalkacyo jooga iyo midka kale ku xiga iyo Qoorqoor oo isku kay celceshanaya, wallaahi baana taana bini aysan ii yeerinayn, bini wallaahi baysan ii yeerinayn. WFP daa bixisa dhaqaalaha meesha yaalla, anaana qaadanaya, dadkaygaa qaadanaya, gabadhayda Gaalkacyo banaankeeda taagan baa qaadanaysa, midda kale ee loogu talagalay baa qaadanaysa. Wallaahi uusan nin kale koobiya uusan ka cabayn oo bilaahi uusan ka cabaynin. Wiilkayagana soo daaya free. Dadka waxay ugu necab yihiin ciddaa reer abtigaya qofka indheer garadka ah, dadka waxay ugu necab yihiin ayaga cidaan ayn koobka biyaha inay isku daraan ma ogola. War waa idin diidna subaxa saakaya, waa diidna gabar gabadheed haddaysan naga harin, gabar gabadheed haddaysan iga harina. Wallaahi tan saaka waan diiday, waan diiday tan. Ee qofkaad irir u taqaanaan irirka la doona. Subaxay idinku cakiranto oo taladu idinku cakirantana, walaal baan kula ahay, kula dhashay. Subaxay sheekadu ay isugu kaa toostana oo Xasan Sheekh meesha kuu soo fadhiisto oo afar ilma adeeridin meesha idiin soo fadhiistaan, laandheerayaashaa tiino xaniyaha intaa idinla wada eg ekaada. Ha xaniyow intaabuu idinla eg ekaada. Maalintii ummad kale ay timaado oo dad dagaal aad rabtaan inaad la gashaanna, anaad harbaca igu soo dirataan, waxaad tirahdaan tollaaye sow dad wada dhashay ma wadanin. Laakiin saaka wax wada dhalad la yidhaha waa dhammaatay. Ma Daarood baad iiga soo sokaysaan? Anaaba Daarood dhalay, gabadhayda halkaa fadhidaa Daarood dhashay, doonbiraadireed baa dhashay oo iga kiin dhow adig. Wallaahi oo bilaahi saaka meesha aan degaanka aan kula deganay, haddaa saaka ayaga aan la deganaan, uqsima bilaahi alcadiim nabad baan ku seexan lahaa, kuna noolaan lahaa. Caawana intaa qaado, caawa kuwii qaadi jiroo TikTokga joogay gaaya intaasna caawa. Gabar baa dhashay Daarood, mar kasta annagaa idinka xigna, mar kasta anaa dhalay, aniga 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 anigaa dhalay Daarood. Koobka biyahana Daarood aniga iima diido. Caawa meeshii Ilaahay qofkuu ugu nacab yaana, qofkuu Ilaahay nacana hawiyuu daris kala dhigaa. Anaa caawa idinkugu celinaya. Isma ceshataan oo ma yaxyaxdaan oo ma xishootaan oo wax iskuma fashaan oo baktigaad jiidaan, baktigaad saas u jiidaan oo wallaahiya irir baynu nahay kulay irir. Irirku maxaa iga galay ani? Oda direed aabihiisii tobnaad maxaa iga quseeya? War dir odaga direed kuu dhalaan ku xisaabtamaya, kuw odaga direed dhalay baan ku xisaabtamaya. Dambira waa ayahuu, waa gabar direed, waa aniga. Anaa dad walba ka xiga, qof walba anaa ka xiga. Caawana Ilaahay baan ku dhaartay, caawana haddaan meel isugu tagno, anigayga halkaa ka dhadhawaaqaya, af muslim iyo afgaal afka keenaya. Bal adinka amaamudaa ka war. Daarood ma ogolidin, Dir ma ogolidin, qolo aad ogoshiin waa garan waay, Raxweyn ma ogolidin, haye qolo aad ogoshiin, Jareer ma ogolidin, reer Xamar ma ogolidin, qolo aad ogoshiin waa la waayay, waa la waayay. Qolo aad ogoshiin, qolo nabad idinka nabad gasha waa la waayey. Haye maxaan kugu marka maxaa idinku raacaya? Maxaan kugu raacayaan kugu falayaa? Ii sheega. Markaasaa ka la fogeeyey annagaa irir isku ah. Irir waxaa ka sokeeya Doombiro, Doombiraa ka sokayso, gabar direed ah baa ka sokaysa. Aniga iyo ayada abtirsiimo aan wada leenaha ka sokaysa. Haye odag adeerkii waxba igama gelin adeer. Aniga yaa ila dhashay, yaa i dhalay weeye.
Mana yeelayo anoo gabar suraana, wallaahi baana yeelaynin oo bilaahi baana yeelayninin subaxa saakaya anigu gumaysto. Anoo gabar qubays ka sii ah ee 4 sano inta Shabaab hortaagnaa, dadku hadeer bay Shabaab arkeen, 4 sano hortaagnaana, wallaahi baanan idinka yeelin oo bilaahi baan la idinka yeelin. Qof yaqaanaa loogu dhaartaa. Waryaa, Xarar Dheeraan waxaan ka soo qabtay, Xarar Dheeraan anigu waxaan ka soo qabtay gafuro duub nimankoodii madaxda ahayd, waana i taqaanaan dagoo diira inaad ii bixisan reer abtigayo. Haye, subaxa saakaya marka isku soo safaadaynaa miya? Degmadoodii gacan kuma hayaan meel walba.